Dr Khadar Maxamed Faahiye ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Khadar ayaa waxa uu ka tartami doonaa deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, waxaana uu sheegay inuu u taagan yahay jagada musharaxa xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ee deegaanadaasi.
Khadar Maxamed Faahiye, Soomaalida waxay tiraa hilaacbiyihiisu muujiyaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaan rabaa maanta inaan halkan ku shaaciyo inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada doorashada soo socota marka la gaadho waktigeeda, anigoo ka sharaxan oo kasoo tartami doona, haddii Alla ka dhigo, gobollada Salal iyo Awdal. Run ahaantii waynu ka wada dheregsannahay shaqada iyo hawsha golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waa mid ka mid ah saddexda hay-adood ee dastuuriga ah ee qaab dhismeedka qarankani ka kooban yahay: golaha hay-adda garsoorka, hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta, oo ah dejinta, ilaalinta sharciga, xakamaha iyo hoggaanka iyo dabarka dalkan leeyahay. Waxba kusii tiigaali maayo halkaas. Run ahaantii ma jecli qabyaaladda ku dhaqankeeda, balse waxaad moodaa nidaam ahaan nidaamka aynu qaadanay, nidaamka siyaasadeed ee aynu dooranay ayaa waxa uu yahay hanaanka xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah, kaasi oo hadba mansabyada dalka iyo beelaha isku jaangoynaya.
Musharaxu wuxuu caddeeyey in deegaanada uu ka soo jeedo waxyaabo fara badan uu qaban doono haddii ay codkooga si hagar la'aan ah ay u siiyaan. Musharaxa oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Run ahaantii ku talagalkaygu siduu yahay waxa uu yahay, waxaan rabaa inaan idinku adeego sida mas-uul kasta oo ummad xil u haya u adeego ta ugu badan ee ku talagalkaygu inaan idinku adeego. Cadigama saarna fahamka mas-uuliyadda iyo xilka aan raba inaa igu codaysaan. Waxa iyana barbar taalla oo i qorshaysan in aan hormuud ka noqdo qorshayaal iyo barnaamijyo horumarineed oo horseedaya isbeddel togan oo horumar iyo barwaaqo u soo kordhiya dhammaan dhalinyarada iyo haweenka deegaanadaasi. Idin odhan maayo xildhibaan baan noqdo Hargeysa soo dhaafi maayo. Idin odhan maayo moobilkaygu wuu xidhan yahay, lama heli karo, lama qabanayo iyo waxyaabo la mid a. Anigu idinkaan idinka mid ahay, aniga ayaad iiga mid tihiin, idinka ayaan idinka mid ahaan doona haddii Alla ka dhigo. Run ahaantii ka buka ka faraxsan halkiisaan kula farxayaa, ka buka halkiisa ayaan kusoo booqanayaa goobtiisa iyo goortiisaba. Ka muraad iyo arrin leh runtii waan raacayaa, waan la lugaynayaa, gaari baan la raacayaa, bannaan baan la marayaa, buur baan la marayaa, albaab waliba waan la garaacayaa ilaa iyo inta muraadkiisa ka gaadhayo amaba si arrin kale iyo talo kaleba ay imanayso. Runtii maaha arrinkaasi idinka caajisi maayo, idinka daali maayo, idinka irdhoobi maayo. Albaabkaygu idiin furan yahay, moobilkaygu idiin furan yahay.
Axmed Diirye Cirtire, magaalada Boorama.